Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa lasoo bandhigay abaalmarinta bilaha EPL iyo ciyaartoyda u sharaxaan bisha December aan kasoo gudno, iyadoo haatan Janaayo aan ku jirno. December waxay ahayd bil dabcan sideed kulan markay u warta la ciyaaro, mashquul fara badan uu jiray. Sidaa darteed ciyaartoyda tartamayaasha waxaan eegana abaalmarinta bilaha EPL iyo macalimiinta, iyadoo dabcan ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa bishii December lasoo xulay. Waana codeyn kartiin websiteka inta gashiin Premier League iska leeyihiin. Haddaba ciyaartoyda waxaa kamid Dominic Calvert Lewin oo Leeds United u ciyaara. Bandhigiisa caadi meen, kooxdiisa wax guuldaraama aysan la kulmin, laba kulan ee guulay, saddex kulan barbardhace galeen. Asigana wuxuu ku jira foomkiisa innaba aanan caadi ahayn, maadaama uu kamid ahaa ama uu sameeyey lix ciyaar oo isku xig December shabaq uu gaaray. Dominic Calvert Lewin wuu soo laabtay. Rayan Cherki oo kale Man City uu ciyaaray, asigana shan kulan uu guulay. Saaxiibayaal, ciyaaraankan shanta kulan uu ciyaaray. Sidoo kaleetan waxaa u diiwaan gashan wuxuu sameeyey assist fara badan iyo caawin ayuu sameeyey. Weli waxay u aad bil mid kamid a waqtiyadii ugu fiicnaa bishii la dhahay, waa bishii uu soo laabtay kubaddii quruxda badneed caawinta uu sameeyey. Ciyaartooyda best Premier League assists ma alaabtii dabcan maajiga laba lug ka hoos bixinaya. Hugo Ekitike kale asigan tartamayaashu kamid ee Liverpool ka tirsan, shan kulan oo ciyaaray, saddex kulan oo guuleys, laba kulan barbardhac uu galay. Ciyaaryahankan Faransiiskan wuxuu dabcan soo celishay kooxda Liverpool xaalad xun ku jirtay. Kaalin weyn wuxuu ku lahaa ciyaartii Brighton, kulankii Leeds United iyo kulamo kaleeto. Waxayna u ahayd December bishii ugu saameynta badnaa intuu Premier League uu joogo. Phil Foden iska badaya, asagana another level ku jiray. Shanta kulan oo Man City u ciyaaray, dabcan ciyaaryahankan kooxdiis wax guuldaraama aysan la kulmin. Wuxuuna dabcan sameeyey bandhig kale oo ku aadan 25 jirkan in kooxdiisa afar goolo shabaq u gaarsiiyey bishii December, sidoo kaleetana si high profile uu ciyaaray. Erling Haaland, as usual, ninkan bil kastaba isku mid u tahay bandhigiisa, hoos maba u dhaco. Asigana shanta kulan Man City ciyaartoy guuleysta qayb uu ku lahay, wuxuuna ah excellent player asigoo shan gool shabaqa gaarsiiyey. Morgan Rogers waaba raggii Aston Villa wadu kamid ah, lix kulan ee kooxdiisa ciyaartay, shan kulan oo kamid ah guuleysatay. Weliba wuxuu sameeyey wacdaran caadi ah, West Ham oo kale goolashu ka dhalishay, sidoo kale Manchester United haddii noqoto. Waxaa la dhihi karaa marka December Rogers isagana wuxuu qaatay bil kaloo waalan. Ollie Watkins saaxiibka isagana kama liid, saaxiibayaal, iyo Harry Wilson oo mid kamid a ciyaartooyda ugu saameynta badan xagaagan oo toddoba gool sii maraya kooxda Fulham. Ciyaaryahankan lugta bidix ku ciyaara Waleska Liverpool hadda kahor ka tirsanaan jiray, lix goolo bishii December ku lug yeeshay. Marka xidigahaasaa sharaxan. Jack Grealish ayaa qaatay bishii Agosto laacibka ugu fiican EPL, Everton ahay. Haaland wuxuu qaatay September, Mbeumo wuxuu qaatay October, Igor Thiago oo Brentford November ayuu qaatay. Marka aan suganaba bal cidda qaadan doonto bishan December hadduu Alla idmo. Sidoo kale macalimiinta lasoo bandhigay, saaxiibayaal, macalimiinta ragga ugu fiicna waa ka warqabnaa Unai Emery iyo Arteta iyo Guardiola maba kala liitaanbo. Weliba hadee Emery iyo Arteta kale iyo Guardiola December guule isugu faaneen. Waxaa kaloo soo galay meesha Daniel Farke oo asigana kooxda Leeds United hogaamiyay December intaysan bilaaban ka hor. Farke mustaqbalkiisa miis ku yaalo waa la cadeyna lagu haya, laakiin performancega December uu sameeyey awgeed macalinkan iyo Janaayo waxay ka dhigantay hadda positionkiisa cid ku qabsan karta malahan, si qurux badan uu ciyaara. Marka Arteta shan kulan oo December, lix kulan oo December hogaamiyay, shan kulan kamid uu guuleystay, kulan barbardhac u gale. Unai Emeryna asigana shanta kulan, lixda kulan oo December hogaamiyey, shan kulan oo guuleystay, kulan waa laga badiyey. Daniel Farke shanta kulan oo kooxdiisa hogaamiyey, laba guul, saddex barbardhac u gale. Guardiola asigana shanta kulanba kooxdiisa waa badisay. Waa arki doonaa macalinka qaadan doono. Xasuusinna Agosto Slot qaata macalinka ugu fiicnaa, September Oliver Glasner qaato Crystal Palace, October waxaa qaatay Ruben Amorim, Novemberna Maresca. Labada macalin ugu dambeysay abaalmarinta bilaha EPL qaateena shaqada waa laga raacdeeyay sidaan ka warqabno. Dhinaca kale sheekooyinka transferka, Liverpool meeshii laga filaya nin weyn inay soo qaataan ilmo aroorsi ku jiraan. Maalin cunug yar Austria dabcan koox u ciyaarta kala heshiiyeen, haddana yar kaloo Senegalese soo qaateen sida Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahan center back oo lugta bidix ku ciyaar lagu magacaabo Mor Ndiaye oo center back. Wala Liverpool waxa waaye Senegal iyo meel kasta ka qaraabanaysaa. Ciyaartoyda wuxuu kamid under 17 kii Qatar wacdaraha ka dhigo Fabrizio Romano leeyahay wiilkan marka waa wiil mustaqbal ah. Maalin dhaweedna waa ka warqabnaa inay soo qaateen Ivano Nduke oo kooxa u ciyaar Rapid Vienna oo seasonka markuu dhamaado imaanaa 17 jir ah. Haddana wiilka under 17 wuxuu u ciyaaraa Senegal, Liverpool soo qaateen. Marka waa sheekooyinka haatan jiray kamid tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Antoine Semenyo, kooxda Manchester oo kala baxaan tijaabo caafimaad uu maraa gelinka dambaanta majmucada lasoo bandhigayaa. Next Man City maxaa u xiga? Marc Guehi ayaa doonteen difaaca Crystal Palace oo ay dabcan Palace ay ku dalbaneen lacag gaaraysa 30 milyan lacagta poundka ah. City waxay ku qiimeynayaan ka yar lacag gaaraysa 20 milyan lacagta poundka sida Express ee daabacis. Like anyhow, Guardiola iyo kooxdii Semenyo kaliya kuma filna, sababta weerarka waxaaba ka daran baayaha gadaal emergency ka jiro. Saa darteed waa sababta ee Guehi uu dabcan ugu dadaali doonaa. So hadduu seasonka xataa Premier League Man City uu dhaafo, ahdaafta kale leeyihiin ka badan. Champions League ku jiraan kooxdan, FA Cup ay ciyaaraan, Carabao Cup ay ciyaaraan.
Waa sababta marka ee center back Guehi usoo wataan Guehi, ayagoo Semenyo had soo qaateen. Marka Guardiola xidigiis waxay u baahan inay dabcan niyad jabkii kulamada ugu dambeeya saddexda baraajo gadaal iska marsiiyaan, dhaawacyada, daruufaha, focuska ee saaran xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hansi Flick iyo Barcelona. Caadi maa wad ee coach macalinkan waxaa leeyahay kooxda siduu usoo celshay xilli ciyaareedka maray xoogaa ee jahwareer yar galeen, waa ka saaray dhaawacyadii, kooxda waa kasoo laabatay. Hadda waxay ku jiraan form waali ah the way hadda kooxdan ku socoto, sagaal ciyaar isku xigtay badiyaan Barcelona. Waxaa le marka Hansi Flick wuxuuba ka dhigan naadi aan la loodi karin. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan wuxuu mar kale u dagaalamayaan sidii afarey kooba u qaadi lahaa markii ugu yartay Super Cupkii hadda ku daha furan karaan tartiib, waa koob lagu qadin karo. Kadib waxaa ugu xigaya horyaalkii dabcan hogaaminayaan, sidoo kale Copa del Rey qeybay ka yihiin, UEFA Champions League de adeer. Saa darteed waxaa le marka fariintii Athletic Bilbao 5 gool 0 kaga badiyeen keliya maahan in haatan la dhahay Barcelona dhowr tusee wadaaye. Sagaal ciyaar isku xigta Flick iyo kooxdiisa badinayaan, waxay soo celshay nidaamkii afartii saddexdii shantii ay ku badinayeen. Saa darteed waxaa le marka kooxdaneeto waa the most informed team Europe hadda waa Barcelona. Dominationkan ee wadaan ma sii wadi doonaan waa mid laisweydiinayo. Hansi Flickna waxaa le Barcelona waa mid kasoo gaaray. Flick hortiis Barca waa wareersan, macalinkan waa imaaday, horyaal u qaado, kooxdii isku toosiyay, Champions League semifinal uu keenay. Hadda almost shaqadii xilli ciyaareedka hore mar labaad kusoo celinaya. Saa darteed waxaa le marka Hansi Flick Barcelona waa sababtay macalinkan ugu fara adeegayaan oo ay leeyihiin qandaraaskaaga 2027 ma nugu filno, ilaa 2028 u baahan inay kooxda sii gaarsiiye. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale Igor Thiago, what a player! Ninkan Premier League waa qabsaday. Brentford haday ka tageen Wissa iyo Mbeumo, idinkana baxdaan la sababta nin waxaa imaadaba goolash ka kacay innab aanan caadin. 16 gool hadda sii maraa, waa ka warqabnaa taariikhda. Wuxuu noqday Brazilianka hal season Premier League ugu goolasha badan. Martinelli iyo Firmino rag badan ama 15 gool dhaaf waayeen, laakiin ninkaan seasonkan 16 gool mara, stillna active waaye. Hadda shabakada caanka ee lagu magacaabo The Mirror waxaa next hot property, weeraryahanka ugu culus ee kooxaha Premier League isku qabsan doona xagaaga wuxuu noqonaa Igor Thiago. Waxayna noqon doontaa wax la yaab ah haddii uu sii joogo Braziliankan kooxda Brentford xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado xagaaga. Waxaa leeyahay marka dhammaan kooxaha awoodda badan ee EPL isku dayi doonaan inay ciyaaryahankan doontaan. Waxay kusoo qaateen 30 milyan oo pound kusoo qaateen horaantii 2024, kooxda Club Brugge ay kaga soo qaateen. Taariikhda waa lacagta ugu qaalisna ciyaaryahan lagu soo qaato, 6 bila loo dulqaadanaya. Ugu dambeyntii hadda waa soo laabtay. Sida hadda muuqatana ciyaaryahankan lugta bidix, lugta midig, haddee noqoto rigoro, madax, waa ciyaaryahan keliya xilli ciyaareedkan gool meel kasta ku dhaliyo sida hadda muuqata. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Igor Thiago Manchester ciyaarada kooxdan dabcan si fiican u caawinaa Brentford, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay buundada uu kaga sii tilaabi lahaa kooxaha Big Six uu ku biiri lahay. Brentford ninkan iskarsa looguma qaadanaya, sababta 30 milyan oo pound ugu fadhiyaa. Markii ugu yartay waxaa isleeyahay 100 waa dhihi doonaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 24 jir Brazilian ah, form waali ah ku jiro. Hadduu gool dhalinta saan ku wada xitaa Haaland uu soo qaban karaa. Dan kadibna waxaa u xigaa World Cup xitaa in loogu wacay u badan tahay Brazil, maadaama weeraryahan aysan haysan. Kan waxaa isleeyahay hadday helaan allay leeyahay 100% waa anfici doonaa. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Dhinaca kale tababaraha lagu magacaabo Colin McFarlane oo Chelsea labadii kulan hogaamiye ugu dambeeyay markii Maresca la dhacday 21 jirada maamulo, hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal Liam Rosenior la shaqeyn doona u badan tababaraha koowaad ee kooxda Blues, 21 jirada kuma laaban doono. McFarlane waa 37 jir, kaasoo si ku meel gaara Chelsea laba kulan u maamulay. Habka wax u maamulan aadaan looga helay kulankii Man City barajada kusoo ilaaday, ciyaartii Fulham dabcan 2-1 Blues looga badiyay, inkastoo casaan ay qaateen. Hadda shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London waxay leedahay waxay u badan tahay McFarlane inuu sii joogi doono oo dabcan uu sii ahaan doono qofka tababarka bixin doono xerada dabcan markii la joogo tababarka kooxda Chelsea. Sidoo kaletana macalin Liam Rosenior ula shaqeyn doono, inkastoo dabcan Rosenior uu si shaqsi u weydiistay McFarlane inuu caawiye u noqdo. Farlan waxay u badantay inuu aqbali doono, sababta 21 jirada inuu maamulo iyo inuu Chelsea tababaro labaad ka noqdo, inuu Chelsea tababaro labaad ka noqda u fiican. Saa darteed marka macalin Roseniorka hadda kooxda loo dhiibay Stars baa ka imaadaaba si gaara shaqsiyan ula hadlo, dhawaniyahow waa kuu baahanahay ila shaqeey, 21 jirada iska daay. Saa darteed marka waxay u badantay McFarlane inuu kooxda koowaad baaqi kusii ahaan doono oo assistant uu noqon doono, then kadibna hadduu fursad mustaqbalka helo xataa kooxda koowaad uu kula wareegi karo. Dhinaca kale sheekooyinka Chelsea marka lasoo fiirsha xitaa waxaa le kooxdan disaster waxaa ku ah casaanka faraha badan ee qaadan. Waa kooxda ugu wasaqeysan, ugu anshax xun top 5 league xilli ciyaareedkan, maadaama markii shanaad casaan ay qaateen horyaalka. Problemka Chelsea xadka ayuu ka baxay. Macalinkooda roose qaadanaya iska baday Cucurella, Roberto Sanchez, nin kasta roose uu qaatay. Saa darteed tababaraha hadda haatan kooxda imaada Liam Rosenior ayaa laga rabaa xal inuu keeno. Sanchez iyo Caicedo iyo Cucurella iyo Malo Gusto iyo Trevor Chalobah iyo João Pedro iyo Liam Delap intaba xilli ciyaareedkan casaan ay qaateen sida muuqato, weliba casaano qaarkood oo avoidable, laga fogaan karo, oo discipline xumo ee sabab u tahay. Saa darteed macalin Rosenior waa inuu ciyaartooydiisa la hadlaa oo uu kala hadlaa roose waa la qaataa, laakiin saan macquul ma ahan. Saasay tahay xitaa Chelsea top 5 league marka la dhaho kooxa dabcan ka wasaq badana jiraan ama ka dhib badan, waxaana kamid oo lasoo qaadan karaa ciyaari Real Oviedo kale Oo horyaalka Spain ciyaarto sideed casaan ay qaateen. Lazio toddoba casaan ay qaateen, Serie A Talyaaniga ciyaarto. Auxerre oo French Ligue 1 ciyaaraan lix casaan ay qaateen, halka Chelsea iyo Girona iyo Lille iyo Monaco iyo Lyon iyo Mainz 05 iyo Hamburg SV iyo Real Madridne min shan casaan ay qaateen. Dhinaca kale Rennes iyo Marseille, Athletic Bilbao iyo Strasbourg min afar casaan ay qaateen. Markii Premier League la joogo, Chelsea ugu wasaq badan, ugu casaan badan yihiin, laakiin Europe inteeda kale kooxo kale oo ka dabcan casaan badan ay joogaan ama ka dishibilin xun, sida reportkan lagu sheegay. Marka Blues macalinkeeda waa inuu xaliyaa mushkiladahan soo lalaab, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan filan dhanka waxaan ujeedaa Juventus ayaa sii wadaysa wadaxaajood ku aadan sidii ay Chiesa Liverpool kaga soo qaadan lahaa bisha inta lagu guda jiro. Inkastoo Liverpool mabda'iyan ay diidan yihiin Chiesa inay fasaxaan, haddana haddii ay ku helaan lacag macquul ay fasaxaan ciyaaraankan, amaah kuma fasixi doonaan. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay leeyihin agaasimayaasha Juventus ma aysan ka quusan qaabkay kusoo celin lahayn Chiesa, sidoo kale tan dhankaasi Turin loogu soo celin lahaa, maadaama macalinka Luciano Spalletti uu xidigana u baahanahay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto ciyaaryahankan. 18 bilood kahor Juventus si xun uu kaga tegay kooxdii kuwaada laga reebay. Motta wuxuu dhahay ninkan uma baahnay. Markii dambe Liverpool xoog looga gaday, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu soo laaban doono 28 jirkan, waa haddii dabcan maamulka Liverpool iyo maamulka Juventus isla fahmaan. Asigan dhibaato uma arka dhankaas inuu ku laabto Torino, maadaama haatan kooxdiisii ay leedahay warshada qaladkii aan galnay waa ka laabanaynaa. Dhinaca kale macalin Jose Mourinho kooxda Benfica uu soo celi, waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkan si qurux badan u ciyaareen, kulamada ugu dambeeya guuleysanayeen, laakiin ciyaartoydiisa wuxuu u ciqaabay kadib markii guuldaro ay la kulmeen. Wuxuu dhahay training groundiga waxaan seexanaynaa, meesha tababarkaan jiifanaynaa, cid guriga aadays ma jirto, dhahay Jose. Marka waa nin dabcan mar walbaba jecel ciyaartoydiis inuu dhiirigeliyo. Qandaraaska Benfica kula jiro wuxuu ku egyahay 2027 bishii September oo kooxdan qabta, iyadoo xaalad aad ugu xun tahay. Haddaba waxaa dhacay, daawadayaasha kama badan, kooxda Benfica waxaa ka badisay naadiga Braga League Cupka Portuguese semifinaalka, 3 gool iyo 1 ayaa looga badiyey, taas oo keenta marka, daawadayaasha kama badan, kooxdiis inay 10 ciyaartoy ku dhamaystaan. Nicolas Otamendi casaan qaatay, waana dabcan guuldaradii ugu horeysa Mourinho ku dhacdo waxaa le muddo bil ama 2 bil kadib, maadaama form fiican ay ku jiraan. Saa darteed ciyaartoyda wuxuu dhahay maadaama kulanka xiga aan wajahano, dhahay, kooxda Porto, waxaan u baahanay inaan isdiyaarino. Wuxuuna ku ciqaabay ciyaartoydiis, daawadayaasha qiimaha badan, in ay dabcan xerada tababarka ay jiiftaan, ase xitaa wala jiiftay si uu u dhiirigeliyo. Benfica haatan, saaxiibyaal, kaalin 10aad ee kala sareynta horyaalka Portugiiska fadhiyaan, 10 dhibcood waxaa ka saray Sporting Lisbon. Sidoo kale macalinkan 23 kulan oo hogaamiyene, 14 kulan kamid guuleystay. Dhinaca kalena 11 kulan ugu dambeyso unbeatenka waa laga soo ilay, waa laga jibiyey. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.